Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan, aniga waxaan Cabdiraxmaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qodobada waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, haddii ay Somaliland ay qof ku naaxayso, waxaa ku naaxayo Subeer Awal ayaa markaani ugu horeyn ku naaxi lahaa maamulka Somaliland ee dowladnimada hadda ay keligooda ay markaani ay albaabada kusoo xirteen. Hadalkani ayaa noqonayo mid weyn oo hadalhayn dhaliyay iyo sidoo kaleeto baraha bulshada oo markaani noqday markaani qayladhaan xoogan. Hadalkani waxa uu markaani gelgelay dhammaan maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto dowladda Somaliland, iyadoo markaani dhinac kasta markii hadalkani laga fiiriyo midna ay sax noqonayso, midna ay qalad noqonayso. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid a hadal dood dhaliyey oo markaani Cabdiraxmaan Ciro qudhiisa fadhiga u diiday, hooyaadkana markaani ka kiciyey, ayaa markaani lagu dhex qarxiyey madaxtooyada Somaliland, iyadoo markaani jawaabo nooc kale laga bixinayo hadalkani iyo sidoo kaleeto baraha bulshada oo markaani ay ka dhalatay dood aada u culus iyo Cabdiraxmaan Ciro oo markaani sirtii ka dambeysay in Somaliland uu hogaamiye banaanka la keenay iyo markaani caqabado xoogan oo Cabdiraxmaan Ciro laga tabanayo iyo sidoo kaleeto hadallo waaweyn oo markaani kasoo baxayo Villa Hargeysa, iyadoo markaani Cabdiraxmaan Ciro guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ee markaani ay jaam noqonayaan nabadoonada, salaadiinta iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta kasoo jeeda markaani siyaasadani ee markaani Cabdiraxmaan Ciro lagu haysto ayaa noqonayo kuwo waaweyn, iyadoo markaani ay tahay in isbedelo waaweyn lagu sameeyo gudaha maamulka Somaliland. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas iyo qodobadii kaleeto ee nagu soo kordha ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinay, halkoo ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee lagu leeyahay magaalada Muqdisho. Ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaadka ku gadaaman, nala noqo qofka ugu horeeya kambaleelka furo. Aad baad mahadsantihiin. Rabadaan wanaagsan. Maalintii afraad ayaan soomanahay. Eebaweyne waxaan ka baryeynaa in uu nagu naxariisto oo markaani dembiyaadka ama qaladaadka yaryar ee naga dhacayana Ilaahay inuu nooga tiro Ramadaankani oo isla gaarno bisha markaani dhammaadkeeda ee maalinta ciidda, hadduu Eebaweyne raali ka noqdo. Waa tahay daawadayaal, haddaan u gudagalno qodobada a kor kusoo maqasheenna, dood adag ayaa ka dhex bilaabatay magaalada Hargeysa, gaar ahaan vilada ama qasriga uu ka degan yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir, iyadoo markaani laisku haysto siyaasadda markaani sii dabalakacleynayso oo markaani loo arki karo Cabdiraxmaan Ciro in vilada ay markaani kasoo saari karto haddii uusan waxba ka bedelin howsha markaani adag ee ka taagan vilada Cabdiraxmaan Ciro oo ka arrimiyo. Hadal weyn ayaa soo baxay oo baraha bulshada markaani si weyn loogu faafiyey. Hadalkani ayaa waxaa la leeyahay haddii ay Somaliland qof ay ku naaxayso, Subeer Awal ayaa ku naaxayo, ayaga ayaana ugu badan dowladda markaani iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland. Hadalkani wuxuu egyahay mid markaani aan layska dhihin oo miisaaman. Qofka yirina hadalkani waxa uu markaani leeyahay awood aada u tiro badan, iyo sidoo kaleeto hadalkani ayaa noqday kii ugu dambeeyey ee baraha bulshada iyo sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Ciro iyo gurigiisaba isla gariireen. Jabaqda siyaasadeed ee Somaliland ayaa markaani noqonayso mid weyn oo markaani dhinac kasta marka haddii loo jeedo ee siyaasadda markaani isii kulashay. Hase yeeshee wararka Hargeysa ka imaanaya waxa ay sheegayaan hadallo cusub oo kasoo yeerayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto waxgaradka ayaa dhaliyey dood markaani kulul, kadib markii la yiri haddii Somaliland cid ay ku naaxayso, Subeer Awal ayaa ku naaxi lahaa. Hadalkani waxa uu taabtay Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa iyo dhammaan cid kasta ee Somaliland markaani horena u joogtay, haddana kusoo biirtay, ka shaqayso, ka xamaalato, lacag ka hesho. Markaana waxa uu noqonayaa hadal ay tahay in si deg deg ay uga jawaabaan maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta markaani undurusa dowladda Somaliland ayaa markaani waxay sheegayaan hadalkani inuu aysan ciyaar ciyaar ahayn, ay tahay inay ka jawaabaan dowladda markaani Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro. Mid kamid a siyaasiyiinta unduruso maamulka Somaliland oo aan markaani wareysanay waxa uu noo sheegay in hadalkani uu noqonayo hadal markaani ciyaar ciyaar aanan ahayn, qofna uusan iska dhigi karin, qofna oona markaani uusan sidoo rabo uusan hadalkani ugu dhawaaqi karin. Xaaladda waxay markaani u muuqataa mid markaani Cabdiraxmaan Ciro markaani jiifka loo diidi doono habeenada soo socda, asigoo markaani Cabdiraxmaan Ciro sanadkiisi ugu horreeyey ee u dhammaanayso sanadkii labaad ee doorashadiisa ayaa Cabdiraxmaan Ciro bilaabatay. Inkastoo 5 sano oo haysto, 2 sano kamid a hal sano way ka tagtay, hal sanana hadda ayuu ku dhex jiraa, 3 sano ayaa Cabdiraxmaan Ciro u heshay.
Ayaa u hartay. Ilaa iyo hadeertaanna ma jirto waxqabad la taaban karo markii laga reebo ictiraafkii oo markaani uu soo geliyey maamulka Somaliland ee Israel. Dhammaan albaabada deeqbixiyaasha ayaana laga xiray dowladda markaani maamul goboleedka ee Somaliland. In dhowaanahana dakhliga markaani ay Somaliland helayso waxay usoo mari jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadda laakiin waxaa la warinayaa dhammaan in albaabadaas oo dhan laga soo xiray, oo markaani ay noqonayso in ay tahay dowlad markaani waahanayso maamul goboleedkii lacagaha ugu tirada badan Muqdisho loo soo marsiinayana. Hadda waxay noqonaysaa howl aanan markaani suurtagal noqonaynin in mar kale ay helaan, oo ay markaani suurtagal noqonayso in ay hoos yimaadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, amirada dowladda federaalk Soomaaliya ee Villa Soomaaliya kasoo baxayana markaani ay qaataan. Hase yeeshee hadalkaasi ayaa si weyn loogu faafiyey baraha bulshada, iyada oo markaani lagu macneeyey dood markaani ku saabsan saami qaybsiga awoodeed, qaybsiga iyo sidoo kaleeta cid markaani cidda ka faa'iideysanaysa nidaamka siyaasadeedna in ay markaani ay tahay Subeer Awal. Waana hadal weyn oo markaani argagax ku riday Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa iyo sidoo kaleeto dowladda oo markaani Cabdiraxmaan Ciro oo markaani luuqa kula jiro. Dukumiintiyadii Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaani kalsooni darre ay ku timid, waxaana la warinayaa in markaani uu timbaraadkii lagu shaqeynayay sida wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kaleeto arrimaha dibaddaba inuu jeebka ku wato, saxiixa kama dambaystana isaga ayaa iskale ayaa la warinaya. Waa qaab markaani Cabdulashideeye camala iyo u shaqeynaya sida aan wararkan ku helin. Falcelin xoogan ayaa ka dhalatay hadalkaani baraha bulshada lala wareegayo, iyo sidoo kaleeto warbaahinada ugu waaweyn ayaa saaka waxa ay qorayaan hadalkani, ayagoo markaani liidka ugu horeeyaba ka dhigtay haddii cid ay Somaliland ay ku naaxayso, Subeer Awal ayaa ku naaxi laha. Waana hadal aada u weyn markaani dhalinyarada, uqaasha, siyaasiyiinta iyo sidoo kale garaadyada aada markaani hadalkani ayay uga caroodeen. Falcelinta ka dhalatayna waxa ay leedahay qaar ayaa markaani u arka hadalka mid markaani ka turjumaya dareen jiro oo markaani ku saabsan sinaan la-aanta, waana sida markaani uu dhigan yahay hadalkani. Sidoo kaleete qaar kaleetana waxa ay markaani ku tilmaameen hadal kicin kara kala qeybsanaanta markaani ee bulsho ee ka jirta maamulka Somaliland. Tan iyo markii uu xilka uu ku wareejiyey madaxweynihii ka horeeyey Cabdiraxmaan Ciro, Muuse Biixi Cabdi, ilaa iyo hadda waxaa la warinayaa in sida ay u socoto ama hanaanka markaani ee kursiga looga arrimiyey Somaliland in markaani uu aada iyo aada u qaldan yahay, sida ay warinayaan siyaasiyiinta markaani Cabdiraxmaan Ciro ku weel ah oo markaani ayaga xafiiska ee uga soo horeeyey oo siyaasadda markaani waxay sheegayaan in keligiisi oo isku koobay arrimaha dhanna ay noqdeen one man one all. Taasina suurtagal ma noqonayso. Waa inaan markaani aan ka dhiidhinaa sidii aan Cabdiraxmaan Ciro aan iskaga celin lahayn, ayay sheegayaan amuuraha kale. Doodani ayaa markaani kusoo beegmaysa xilli ay markaani ay jiraan cabashooyin ku saabsan saamiga siyaasadeed iyo sidoo kaleeto matalaada gobolada kala duwan ee Somaliland imanaya, iyadoo markii horeetaba loo kala asdeeyey 4.5-na lagu qaybsaday maamulka Somaliland. Hadda waxaa la warinayaa in markaani Subeer Awal keligooda ay dowladda oo dhanba ay ku noqdeen. Haddii shaqaale la qaadanayo waa Subeer Awal, haddii markaani meel la magacaabayo waa Subeer Awal, haddii markaani siyaasadda iyo dhanka kaleeto u wareeganaysana waa Subeer Awal. Tanina waxay noqonaysaa markaani caadooyin aanan hore loo aqoonin ee Somaliland ka dhex dilaacay siyaasadda Somalilandna. Markaani Cabdiraxmaan Ciro waxa uu doonayaa inuu meel dhiiqa ah oo dhexda uu ka fadhiisiiyo, iyadoo markaani heekalkii Somaliland 34-tii sano ee madax banaanida ay ku dhaqmaysane markaani lasoo gabagabeeyey. Xaaladda waxay u ag tahay mid markaani Cabdiraxmaan Ciro oo Somaliland meel adag oo markaani u geynaya. Su-aalo waaweyn ayaa markaani taagan, waxayna leeyihiin: ma jirtaa cadaalad markaani ku filan oo dhinaca saami qaybsiga ah, mise doodu waa mid siyaasadaysan keliya? Taasina waxaa la warinayaa in markaani aanan suurtagal noqonaynin siday wax u socdaan in Cabdiraxmaan Ciro markaani loo sii daba fadhiisto. Xaaladana way adag tahay, kacdan culus ayaana ku beermaya Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa, iyadoo markaani qabiilka Subeer Awal ee markaani dowladnimada hoosta markaani ku haystana ay suurtagal noqonaynin in sidaani looga sii aamuso. Xaaladda way ay sii adkaanaysaa maalinba maalinta kasii dambeysana, waa ay waxay noqonaysaa xaalad ay iska wareystaan siyaasiyiinta Somaliland kasoo jeeda, iyadoo markaani xaaladay aada iyo aada markaani u cakiranta. Soo dhawaada saaxiib yaal, Ramadaan wanaagsan. Halkaasi waxaa nooga dhan qodobadii a kor kusoo maqasheen. Inta aan ku kulmi doono mid lamida warwarkaan la celina, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.